Weeye, maxaan ku dhahday, ninkaa Maxamuud Xaashi la yidhaahdo, Xuseen Abakor, Ismaaciil Jibriil Cabdil, qolada Hargeysanimo iyo nidaam caynkaas oo dabeetana guddoomiyaha ay nimankaasi qaataan. Dee arrimo badan aad ugu ile siyaasadda cidi ku tilmaamayse, taas wataa waynu isla fahmayna, aad ugu raagi maayo. Wuxuunan doonayaa inaan qeexo arrin keliya.
2 daqiiqaad soo gaabinaada.
Waan soo koobaya, waan soo koobay, bidaawi kale.
Anaa hagaye qodobka noo
Hal su'aal baan doonaya, Suweera wal hal erey buu isweydiiyey. Waxaan doonaya inaan qeexo, Suweera wal, arrinta Liibaan Cadaalo uu ku haysta oo had iyo jeer ka hadla waxa weeye malaangaab reer Samatarabaa no malaangaab reer Samatarabaa talinaya. Horta waxaan idiin sheegayaa, anigu nin Isaaqahoo dadka kala yaqaan baanay. Waxa weeye ninka uu Liibaan kursiga la doonayey ee uu rabay inuu kursiga saaro waa Muuse Cabdalle, waa Muuse Cabdalle Ismaaciil Care Siciid Garxajis weeye. Afartaa oday buu Sheekh Isxaaq u tirsadaa. Ninka uu Liibaan maagayey ee uu waqtigaa canaananayay reer Samatar baha waa Samatar Cabdalle Siciid Ismaaciil Jibriil Xuseen Abubakar Isxaaq Sacad Muuse Subeer Awal Sheekh Isxaaq. Nin 12 oday Sheekh Isxaaq u tirsada ayuu kursiga uga qaadayay nin afar oday Sheekh Isxaaq u tirsada. Subeer Awal ha nicina Liibaan. Liibaan waa gob weeye. Waxa weeye cuqdada waxa weeye cara iyo xumaan iyo wax halkaa yaalla ma jirto. Waxa weeye kursiguu riixanayay ninkii uu rabay inuu kursiga saara iyo dabadeetna hawshaas ku jiray.
Liibaan soo hordhig markaa dee aniga soo hordhiga daba.
Intaana iman Xaaji Mideeye iyo Xamsaba. Su-aasha kale ku weydiinaya waxa weeye, Kulmiyaan ku biira, maxaan kusoo kordhinaya?
Very good, very good question. Another maynunkayga ama fikradayda baan doonaya inaan kuu sheego, Liibanow. Horta Liibanow, dee Cidagale iyo Garxajis waa niman reer Hargeysa. Adiguna nin eg waxaa la yidhi xaashee nin libankaa xisiyey xumihii waa yaab. Iyadoo oo aanu Garxajis jifa jifa u kala Isxaaq halkan noo fadhiyo, Habar Yunis halkan fadhido, halkan Ciidagala fadhiyo, halkan oo cuudo, halkan ayaa eg. Waxaa la yidhi ninku haddii uu ereyga kuu odhan waayo waa inan gumeed. Waragu nin laandheeraa baan ahayo reer Samataro, wallaahi ma boqo. Wallaahi Garxajis soo jifo jifo u kala fadhiya oo qolo waliba hawsheeda qabsato ayaa Ilaahay waxa weeye halkaas dabeetana waad in nagu qaylinaya.
Ay Afiiso su-aasha toos su'aal waxay ila caawa.
Dee muudka gal, dee Xamse, muudka gal, waa nimanku jilicsanaa.
Ha ka dhex gelin, ha ka dhex gelin.
Ma Jilicsanaa ma hadalka soo
Waa bal muudka gala.
Order.
Ina nimankan Habar Yunis waa weeyaan. War Habar Yunis, muudka gala.
Qolku ma qof ah?
Waa bal muudka gala Habar Yunis. Waxaan idin sheegayaa, waxa weeye Liibanow, Kulmiye Maxamed Kaahin baa saaka gudoomiye xisbi ah. Maxamed Kaahin codkii reerkiisa ma haysto. Habar Jeclo waa tii shirtay, Ceel Afweyn bay fadhiisatay, waxa weeye way isu tagtay, waxay dhaheen Maxamuud Xaashi baynu dooranaynaa oo ninka aan reer haysan ee waxa weeye xisbi haysan ee aan adduun haysan halkaas ka
Kulmiyaha saasa maxaan kusoo biirinaya?
Of course, waxaad kusoo biirinaysaa baan kuu sheegayaa. Haddii Ciidagale aad guddoomiye u doonto oo nin kalena Mooga aad guddoomiye la raadiso oo musharax Samarroona la dhiso oo waxa weeye madaxweyne ku-xigeen waxa weeye Ciise Muuse ah oo Subeer Walaal la dhiso, of course inadeer madaxweyne aad ka dhigi kartaa ninka la dhahaa Cabdikariin Axmed Mooge.
Ka bax waay, ka bax, ka bax, ka bax, iga bax, iga bax.
Waa bal sii daa Midayo, sii daa, sii daa.
Way, Xaaji Mideeye dulqaadkan mee yar baraya, isagu ii sugaya. Ninka Habar Jeclaan isaga su-aal weydiinaya. Haddaan Kulmiye ku biro
Waa ogole, waa ogole, waa ogole.
Haddaan ka tago ka oo aan Kulmiye ku biro, ka Habar Jeclo maxaan kusoo kordhinaya, Xamse?
Waa si wanaagsan, si toos. Waxa weeyaan ninka loo yaqaano horta Liibaanow, waxa weeyaan qolku dayaan horta buuqa yarayno yarayno. Waxa weeyaan ilaacaddu way furnaanaysaa, wayna odayga su-aalana waynu weydiinaya, isaguna su-aalana weydiinaya. Raggeennan meesha saaran eenu dulqaad samayno, eenu buuqana yarayno. Waxa weeyaan toos baan u gelayaa horta Liibaano. Waxa weeyaan Liibaan nin 7dii sane u dambeeyey dee la bartay ayaad ahayd. Waxa weeyaan nin waxna dhisi kara waxna dumin kara baad ahayd. Shalay toolena maantana ma qabo qof
Mikrofoonka in yar afka ka yara durki.
Nin qof kastoo reer Somaliland oo maanta cid wax ku hayso Somaliland daro caloosha wax kugu haysaana haba yaraataanuu ma qabo inay jirto, waayo siyaasaddu cunfi maahe. Waxa weeyaan waa xaalad markaasa, waxa weeye waana laga gudbaa.
Anigu saaka waxaan aaminsanay cidda igu necbiyey Cirriga qoyskiisa inay tahay iyo cunfiga haysata.
In yarii kaadi. Waxa weeyaan waxa samaysay saamayntii iyo waxa weeyaan ballaanaantii iyo dhismihii faraha badnaayee aad samaysay. Waxa weeyaan nin baa dhista. Waxa weeyaan marka kursiga la doonayana meel kasta, waddo kasta waa la maraa. Nin baa jabad iyo waxa weeyaan waddo kasta u marta. Markaad banaanka keentay kursigaa samaysay, aad kursiga keentayna, wixii shalay toolaa samaynayso oo dhan waxay ahaayeen de waxa weeyaan waxaad u samaynaysaa kursiga sidaad u gaadhi lahayd. Kursiga markaad gaadhay, waxa weeyaan ninkii aad saartay abaalkiisa isagaa damba siiyo, waxa weeyaan dee xaarkuugu abaalguday.
Taas waa mid. Qodob aan adiga su-aal baan kusii weydiisanaya. Su-aasha waxa weye marka dambe aad iga weydiinaysa, markii taasu dhacday ee aad kursigii saartay ee waxa weeyaan Cabdiraxmaan Ciro iyo ilmaadaradii Gaabuushi waxa weeyaan kugu goobteen, qodob baan ku weydiinayaa ee reerka la yidhaahdo Garxajis guddidiisii iyo madax dhaqameedkiisii iyo waxa weeyaan cid kuu timiyo raaligelin kuula timiyo ku tidhi Liibaanow raaligelin baanu ku siinaynaa.
Xaaji Midayna samir baan ku soo boodaya. Guddi Garxajis leeyay ma jirto, waa guddidii sharaxaadda ina Ciro qoto qoto yaroon ku samaynay weeye.
Haa, waa guddida adigu anigu inaad adigu samaysa baan u aqaanaaba.
Yarisug. Cira wuxuu u dhiibay warqad Cadda Gude, wuxuu yidhi Isaaq dagaalka uga had, wuxuu yidhi ha kusoo casuumin Isaaqa kale, aynu xanuujino si ay u ogaadaan inaynu fogaanay. Cadda Gude guddidu waa reerka iyo siyaasiyiintu labay kala yihiin. Habar Jeclo waxay tiri xir soo barta fadhiyo, Kaahino fadhiya bay tiri ka eeg. Marka horta guddidu guddi Ciray ahayd oo anaa la sameeyey. Marka horta guddi Garxajis leeyahay oo aynu odhan karno guddidaa Garxajis baa hadashay oo meel fadhiday ma jirto. Waa Cadda Gude iyo ina Fayr oo Cira biilka siiyo habeenka dagaalka laga reebayey iyo habeenka Habar Jeclo loo gurmanayey iyo habeenka Habar Jeclo dhimashada lagu daawanayo, intaba Ciraa gacanta ku hayay.
Waaya.
Eeg, reer dhan inay yidhaahdaan maanta Qorilugud baanu cod ka raadinaynaa oo waanu diraynaa markuu dagaalku soo dhamaado, oo Cadda Guda aqbalo. Markii dagaalku socdayna, maadaama Ciro doorasho loo ogolayn, 3000 oo wiiloo Habar Jeclay ku dhimanayeen Caynabo, inuu aqbalaa dee horta guddoomiyamaha reer ma matelo. Eeg, maqaamkii reernimaa lagu ciyaaray, maqaamkii qabiilad baa lagu ciyaaray. Waana reer may ahayd, waxay ahayd daran siyaasiya oo kursiga lagu saarayo ina Ciro. Ina Ciro ma dhaafsiisnayn mana dhaafi doonto, halkaasay ku ekay. Mashruuc dhammaaday weeye. Mashruuca guddida Garxajis la yidhahdaa waa mashruuc dhammaaday. Waxay noqotay madax dhaqameedkii salaadiintii soo jireenka ahayd. Ardaa weliba suldaan buu leeyey, salaadiintii Ciidagale iyo kuwii Habar Yunis. Kuwa Ciidagale iyagu inay hadlaan hooyadayna ma sugayn, aniguna ma sugaynin. Ciidagale inay eediga tirsadaan mooyaane inay xaali siiyaan xisbi baa ka baabiiyey, walaaladood baan ugu yeeray.
Libaanow, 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 telefoon buu galay, telefoon buu galay.
Sog haya ha kale intaa dhameeye. Marka Ciidagale
War waan joogaa, aya sugu waa isugu soconayo.
Aniga iyo cayladaydu toona kamaanaan sugaynin qodobka, laakiin hooyaday sugaysa waxay ahayd waar Habar Yunustee ay tiri cerka howlo baxo. De maxay uga hadli weyday Habar Yunis? Waxay uga hadli weydana de hawl iyada u taalla bay taasi ahayd. Muuse Cabdalle waa kuwii dhibtaba waday, weliba Abubakar looga khaasatan. Ina Ciro isaguna shakhsiyadba iyo qiyamba ma laha, isagu waa doqon, doqonnima ku kaliftay, may ahayn xumaan kama hayn.
Ilaahay baa kugu dhaashay, Ilaahay baa kugu dhaashay. Hadalka uma bixin, hadalka uma bixin. Qof kasta oo halkaa kusoo
Inuu haya naga aamu dee, haya Midayo, Midayo, hadalka anaa ula dee.
Waa su'aal baa, hadal ma, hadal uma bixin, hadal uma bixin.
Waa nin Su-aasha anaa watay, ninku hadalku anaguna weydiiye bal.
Hadal uma bixin walaa, hadal uma bixin walaalo. Isagaa qof kasta halkaa kusoo qoraya ninkan ugaasbadeeya tuur bal waxa ugu qorana waa teacher disease oo kuwa kaa soo horjeeda xag jirka intaas ku sheegay soco.
Nin la diray.
Ma dhamaysatay Liibanow? Ma galaa?
Layma diro. Marka qofna qof uma dhegeystay taa qof walba ayar.
Liibano, ma waay sida.
Waaye, anaa sii daynaya, ku soconaya. Waxa weeyaan horta su-aashaas waa si wacan baad uga jawaabtay. Haya, bal cabriso muur gelin adeer, si wacan baad uga jawaabtay.
Qodobka waxa weeye maaha kaa adigu nin Habar Jeclaaba Kulmiye haddaan ku biro maxaa kusoo kordhinaya?
Waxa weeyaan Kaah baan maya ka hadlaya, kaah baad i weydiisay. Eeg, su-aalahaad i weydiiso waa sax.
Kaa kuma weydiin, labadaba waan ku weydiinaya, ninka kalena reer Samatarna waan weydiiyey labadaba. Haddaan Kulmiye
Ha, labadaba waad i weydiinaysa, labadaba waan kaaga jawaabay, labadaba waan kaaga jawaabaya. Maanta haddaad Kaah ku biirto oo waxa weeyaan xusbi ku biirto, Liibaan waa Liibaankii shalay tool. Anigu waxaan u aragnaa Liibaankii shalay saamaynta lahaa ee waxa weeyaan shalay toole waxa weeyaan wax samayn karayey ee waxa weeyaan meekariska ahaa ee tamarta lahaa. Waxa weeyaan tamartii shalay toole aad lahayd iyo dadkii aad shalay toole samaysatay inaad maantana samayn karto ayaan waxa weeyaan ku aragnaa. Waxaad ku kordhin kartaa tamartii aad shalay bixisay, aad kordhisay. Waxa weeyaan dee shalay toole waxa weeyaan haddii aad lagaba waxa weeyaan automatically nidaamka siyaasiga baan anigu ka raacaya, qabiiliba ka eegi maayo.
Libaanow, iska hubi, iska hubi. Qaar Habar Jecla sheeganayo kalaa jira fara badan, iska hubi dadka.
War aniga dhegeysanayo muuriga Habar Jeclaa, anigu nin la yaqaanaan ho suldaankii baan ahay oo waxaa warkaygu cad yahay. Waxa weeye shalay toole tamartii aad bixisay ayaad maantana waxa weeyaan lagaa filaya xusbigaad ku biirtana tii aad shalay kusoo biirisay wadaniya waxa weeyaan wadani aad maanta kursiga aad inaad kursiga maanta inaad adigu saartay.
Oo waxa weeyaan maantana dabeetana waxa weeyaan dambe isugu soo abaalguday ayaa loo arkaa. Maantana xusbigaad ku biirtaa
Waay, hal su'aal hal su'aal aan markaa ku weydiinaya. Waay.
Tamartii aad shalay bixiso baad maantana kusoo kordhinaysaa xusbi kastoo aad ku biirto. Haddaad wadani ku biirto.
Weli Madaxweynihii aan inta su-aashaa ku weydiiyey, weli madaxweynihii xisbiga Kulmiye lama soo saarin, laakiin Subeer Awal iyo Sacad Muuse iyo jafada la saari doono iyo ta xisbiga haysaa waxaa xagga laygaga soo sameeyey marnaba ma ka suurtooda adoo nina mar jeclaa su-aashaas ku
Qodha iyo xerada iyo xiniintay waxaan qabaa inaanay dhacayna laguna samayn karin haba yaraatee. Haddii aad samayso oo guri awalna aad ka samayso, guri samaroonna aad ka samayso, guri arabna aad ka samayso, guri habar jeclo aad ka samayso, inaanay dhacayn waxa weeyaan go'da weyn iyo Cabdiraxmaan Cire iyo cayladiisu kugu sameeyeen inaanay dhacayna waxa weeyaan rog cas lagugu soo dhaweynayo. Waayo tacab baad gashay, tacabkuna siyaasadana tacab baa loo galaa. Tacabkii aad gashay aad keentay, ninkii tacabka keenay waxa weeyaan wuxuu yidhi de bahalkii maalin way baran lahaay ninkaas shalayto la baxsatay ee aad wax faraha badan le u qabatay, maanta markaa tacab u gasho waxa weeyaan inuu dee dambas kugu soo sayriyo xaasho weeyaan. Waxa weeyaan waa waxaan soconay mana qabo anigu.
Waay, haddii aan kaa ku biro maxaan kusoo kordhinayaa beesha habar
Uu bax uu ka day, uu ka day, uu ka day, uu sii daaya wax yar.
Kaa soco.
Warreen bal degdega George mideeye.
Waayo inaad
Miday.
Mideeye waa itixaamba mideeye inaad ardawan iska sheekaysanaysaa.
Ilaa waa ahaa
Sida.
Mideeyo.
Ninka reer Soo yidhi waa dagaya ilaa baatar kaabsan naga aamus.
Mideeyo mida.
Order, order,
Waar iimaanka Ilaahay kaa qaadiye.
Waar Abras
Mideeyo midaan kuu sheego.
Sida waay.
Mideeyo.
Markaa ma noo gararsa marka Liibaan ma noo garan boqolku.
Waay,
Mideeyo warta waynu isnaqaanaa, eeg waynu isnaqaanaa. Liibaan Alcadaala shalay toole wuxuu ahaa nin mucaarada buu ahaa.
Taadii wado taadii wado
Dadka reer Dee taydii baan wadanaya.
Adiga kula hadli maayo, taadii wado.
Waayo taydii waan Maya, taydii waan maya, taydii waan
Intaa kale wuu hadlay, waan degayaa buu yidhi, saacad baa hadlayay, hadalkii naga soo dhex geli karaa reer Samatar ee khaniiska.
Waaye anaa dhamaysanaya, anaa dhamaysanaya, anaa dhamaysanaya. Afrisa waa jawaabina muud Waaye.
Sida Cabdo sida inaad sida Odaygu waa biyo odaygu waa jilaac.
Waxa weeyaan Waxa weeyaan waxaa la baranaya siyaasaddu waxa maalintay Liibano siyaasaddu markay timaado
Caydu hadda waa la baahnay bahashan iga ilaaliya.
Siyaasaddu wax badan bay waxa weeyaan dadka wax badan bay bartaa.
Qofo mar buu leeyahay ninkaas ha soo dhigo, anigu waan damaynaya, ma hadlayo. Ninkaa laba kelmadood baa sheegaa, Alcadaala waa ma degayaa, ninkaa reer Samatare haydayo bes.
Waay, xaaji Inaad kelmadood dhamayso isaga u daaya, deetana waynu bedelaynaa tiimka, tiim cusub baynu.
Waaye muudka. Haa, labadaa kelmadood baan kusoo dhamaynayaaba, anigu waan soo dhamaynayaaba. Horta midayo waa midka waxa weeyaan anigu waxaan qabaa maanta saamayntii aad shalay lahayd halkii bay kuu taalla. Xusbi kastaa dad ku biirto halkii unbay taallaa. Maanta waxa weeyaan shalay toole waxaad hayd nin waxna dhisi kara waxna burburin kara. Xukuumaddii iyo waxa weeyaan kursigii aad baadi doonaysay markaad keentay waxa weeyaan negative baa kaaga yimi, negativeka kaaga yimi. Anigu waxaan qabaa qofku waxa weeyaan wuxuu ku tusayaa siyaasadda ayuu albaabo badan oo siyaasaddu leedahay buu kuu furaya, oo waxa weeye albaabo badan ayaa kuu furmaya. Halkii aad shalay joogtidna maanta inaanad joogin baan anigu filaya oo anaan dareemaya. Dadka reer Somaliland baa yimi. Dadka reer Somaliland shalay tole markaad ordaysana inaanad cunf wixii aad waday kursi baad baadi doonaysay ha u arkin inaad shalayto cunfi gashay oo cidi ay kuu qabto. Waxa weeyaan wax la yidhaahdo maanta haddaad tagto Gabiley, haddaad tagto roog cas baa lagugu soo dhaweynaya. Caynaba haddaad tagto roog cas baa lagugu soo dhaweynaya. Magaalo kastoo aad tagto roog cas baa lagugu soo dhaweynaya. Wixii waxa weeyaan waxaas bartay maanta miisaanka marka la saaro xukuumaddii aad dhistay ee Cabdiraxmaan Ciro kursigaad saartay iyo waxa weeyaan Liibaan, maanta shacbiyadda marka la eego waxa weeyaan dadka intii shalay kaa soo horjeeda maanta adiga garab bay kula tahay, saf bay kugula jirtaa. Xagga miisaanka marka la eego waxa weeyaan miisaanka marka la eego maanta xukuumaddii Cabdiraxmaan Ciro waxa weeyaan miisaan ahaan waxa weeyaan adigaa ka miisaan weyn, sababtoo ah waxaad ahayd nin shalay toole buuro dhaadheer la soo maray, nin waxa weeyaan siro badan haya, nin dowladnimada iyo kursiga sidii lagu yimi haya. Waxay ahayd maanta inay adiga waxa maya dee inaad waan soo dhigayaa dee inay bay ahayd inay adiga waxa weeyaan sida dheemanta kuu ilaashato, waxa weeyaan meel intay ku dhigtaan ay waxa weeyaan maalin walba waa waaqicigaaga iyo waayo aragnimadaadii maalin walba in qaataan.
Ilaa soo
Laakiinse annagu maanta waxaan leenahay war Cabdiraxmaan Ciro waxa weeyaan wuu garan waayey gaabuusho waxa weeyaan uu ka keenay habarqadiisha ayuu waxa weeyaan jeebka ku ritay. Waxaanu ku leenahay wax kasta oo shalay toole waxa weeyaan wadadii lasoo maray, annagu waxa weeyaan dadka reer Somaliland waxa kugu qaadanay wax kastoo wadadii lasoo maray markaad adiguna banaanka keen. Toddobiyo dhowr iyo labaatankii qodobe berigii dhowitaad ummadda usoo gudbisayna saamaynta yeesheen Ilaahay baa og. 27kii qodobna musasal ha noqdaan. Ummaddu waxa weeyaan xusbi kastoo aad ku biirtaana.
Waxa weeyaan tuurtu kugu ridanaya, waxa weeyaan dheeman baad u tahay. Ku soco.
Kabax. Kabax, kabax, kabax.
Aad iyo aad baad umahadsanta. Pointigaas waa kaleer, way mahadsan yihiin Xamse iyo Abres. Xaaji Mideeye, aad hawshaada wado.
Waan idin salaamaya. Allaha hadduu alleeya ninkaa reer Samatar wuxuu yidhi hal daqiiqa haysana iga tur. Hadduunu iga turayn muudkaa ka jiro. Ha, okay, muudkaa ka jiro. Ninkaa bar jeclaa tuurta, ninka kale, ninka kale.
Diidaa maynar waa cadoon ku.
Waayo, iga dhegeyso. Waayo waxa weeye, anigu waxaan rabaa munaafaqadda waa meesha munaafaqadu ka jirto iyo meesha true storyga waa aqaana. Anigu reer Xisaaqa dhex baanu ahay. Liibaan Cadaalana waxaa qabaa shalay yester.